Aad iyo aad ugu mahad celinayaa bacdallaah beelweynta Garxajis maamuuskan sharafta badan ee ay nagu maamuuseen, ee aniga iyo raggii igala soo qayb galay oo dhan meel kasta ha ka yimaadeen ay ku maamuuseen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahad celinayaa kaftankii sundusiga ahaa ee akhyaartii halkan fadhiday ayay isu jeedjeedisay ama lagu kaftamay. Qoodhana waxaa lagu yaqaanaa cabqariyanimada kaftanka laysugu halceliya. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxa weeyaan, anigu waan u sheegay qoladii shalay caasuntana, waan u sheegay madaarkana, waan ka sheegay horena, waan u soo sheegay. Anigu maanta waxaan qabaa Somaliland xoogaa reer filiqa ayaa ku timi. Reer filiqdu waxa weeyaan madagta marka la shidayo xadhigga yar ee reerka waxaa la yahdaa xansharka dabka laga shido. Marka reer filiqda ka saar baa la yahdaa. Haddaan reer filiqda laga saarin, xansharkay kala daadisaa, waa xadhig yar oo ka soo baxa. Marka waxaan leeyahay iimaankii soomaalinimada iyo tii beelnimada ee Isaaq intiiba hoos bay inoo ka dhaceen, waxayna keentay hoosu dhaceennii waxyaalo badan aynan hadda mahadin. Marka hadda waxaan waday saddexdan inan ee tartamaya waa saddexdeennii inan. Waxa weeyaan waxaan jeclahay inaynu haddaynu nahay madax dhaqameedka masajkaa aan siday shalayna halka waan ka sheegay idin waxaan leeyahay, war innagu tartankaas yaanu dalka dhibaatayn idinka gelin. Sidii Habar Jecla isu xilqaantay ee buurtii markii dhibaatadu ka dhacday Gacan Libaax ay dhexda u xidhatay, aan jamaca ku soo wada biro inamadeennu inaanay caadifadda siyaasaddu isla keen jiifin, isla keen jiidhin, aan taa kaga shaqayno. Waxa weeyaan casumaddanna waan idinka mahad celinaya. Dalka waxaan ka maqnaa 5 sano. Shantii sano raggii qoorweynta ahaa ee saaxiibaday ahaa ee salaadiinta ahaa rag badan baa maanta maqan oo baxay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baa garanaysaan, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed baa garanaysaan, Suldaan Barre Xaaji Xuseen waa garanaysaan, dee haluma jara Suldaan Maxamed Maxamuud Xamdullah garanaysaan, waxaa garanaysaan Suldaan Laydh baa garanaysaan. Raggii aniga garbahayga ahaan jiray ee aanu xaajada ka wada talin jiray badankoodii way baxeen oo wayna dhaafeen. Waa yeelkeennii Cabdiwaraabe iyo raggii markay xaajada murugto isu keen celcelin jirayna waxa weeyaan way ka baxeen meesha. Maanta waxaynu u baahannahay in inteenna hadhay aynu duubka adkaysanno oo Somaliland isu celcelinno, dhibaatada dibadda ina kaga timaadana aynu u midowno, dhexda xidhanno, odaynimo ku shaqayno. Intaas waa intaa. Kaftan badan baa halkan laiga soo jeediyo. Waxaa la qirayay berigii dhaweyd inaan Muuse dhisay. Markhaatigii joogaa ha ka kaco, anaa qiray Muuse anaa dhisay. Sidaas Suldaan Xasanna anuu ka soo xajiyi maayo, isku ciilkaambiyi maayo. Suldaan Xasanse waa iga nasiib badan yahayoo labadayadoo mucaarad baanu wada haynoo isaga aniga shan bil badh markuu haysto Muuse xidhay, isaga ma xidhin. Dalkana exile kagama maqnay, welina waa mucaarad, ama qabyaalad ha ahaato ama tolnimo ha ahaatee. Suldaan Xasan waa iga nasiib badan yahay. Waxaa kaloo jirta war tiriibkii hore haddii aan laba leeyahay waxaa mahadin weydeen jeegaantii hore aynu lahayn aanu Cabdiraxmaan ku dhisnay, weligin ma idin soo qaadin. Dee ninka markaad waxa hore siisuu ku xamdiyi waayena wax kale looguma daro. Tiriibkaa inaanu idin ridno waa ku talagallay. Weliba waxaan idiin sheegayaa, Garxajiska iyo inamaday dhalaan badanaa iskuma wanaagsanaadaan. Maxamed Ibraahim Cigaal iyagaa dhalo. Siyaasadda labada jeer ay u korortay waa marka Muuse iyo markii Maxamed, labadaba iyagaa dhalay. Annagu maalintii ambasator ay noogu yeedheen shan inan ay dhaleen baanu u dira oo nidhi bal hadda odayaashii la soo fadhiistay aan ridnay noo keenay. Waana ragga talada noo gooya. Horta idinka idinmadiinu isxodxoto heshiiyo, annaga Dhulbahantaana dholaabteedii waa kuwa dee madfaca lala dhacayoo waa maqan yihiinoo dee waxay inoo keenaan baanu horta la qaadanayna. Waana ragga talada noo bireeya. Maantaynala joogin ha ina Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaas oo raggaas oo dhani waxa weeyaan waa raggii aanu saaxiibada ahayn ee aanu talada isugu iman jiray.
Inamadoodana waxaan leenahay annaga halkii aabbayaashoodaanu taagannahay. Waxaan maqlayay hadallo beryo dhoweed laygu sirsanayo, inamo yaryar oo aan adeer u ahay oo aabbayaashood igaga tageen iyo anigana cidna isku kaaya xoqi kari mayso. Aad iyo aad. Waxaan kaloo leeyahay arrintii waxaynu u baahannahay war inaynu aniga Somaliland way ii kacday, waanu wada mahad celinayaa beelaha Somaliland oo dhani. Boqorkii waa inuu yimaadaa baa lagu yidhi dowladda, waana la aqbalay, iraadatu shacab bay ahayd. Waxaa kaloo ina ka maqan ugaaskii guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid. Waxa weeye dhaqankeennu weliba beelaha Isaaqi, suldaankaasi siduu ugaaskaasi siduu ku iman lahaa, sidii loo xaalmarin lahaa, siduu xaajooyinka joogayno kaga meel qaadan lahayd, waaxina ka maqan weeye. Annana waanu soo wada hadalnay, ugaaskuna waxa weeyaan beeshiisina dee kama maaranto, Soomaaliya kama maaranto. Waa ugaasyada ugu magaca weyn loogu qiimaha badan weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa weeyaan runtii waxaan jeclahay inaan inoo ku duceeyo Ilaahay talada Allah inoo dooro, siyaasiga inoo fiican ee maanta xaaladan dalka ka saari karayna Allah inoo dooro. Ilaahay waxaan ka baryaa beerkeenna burcad inuu isu mariyo Somaliland oo dhan, nabadgelyo iyo barwaaqaan inoo rajaynaya. Ilaahay waxaan ka baryaa cirka madar khayr qaba inuu ka siiyo, cudurrada iyo haddii alaba leeyahay xumadda jirtana Ilaahay ummadda ka kor qaado, doorasho wanaagsan Ilaahay inuu ina siiyo, colaadaha meelaha laga sheegayo ama se ina dul joogana Ilaahay hayna ka qaboojo. Waa dad isku mid oo ehel oo isku dhimanaye.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, madax dhaqameedka sharafka badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhallinyarada, madasha sharafta badan ee hadhiba sharafeedka lagu maamuusayo Boqor Cismaan Ow Maxamuud ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh, Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Dhammaanteen farxad weyn bay inoo tahay Boqor Cismaan Ow Maxamuud oo aynu jecel nahay oo madax dhaqameedkeennii inaynu ku soo dhoweyno dalkiisii hooyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay acyaantii iyo salaadiintii labeentii Somaliland oo maanta halka madasha fadhida, madashan oo ah madashii madalihii baryo baryo oo aynaan arag 7daas sanno aynu rafaadka ku jirnay. Maanta madasha tani waxay dheer tahay, waxayna xasuusinaysaa halgamadii kala duwanaa ee dalka loo soo maray, hadday tahay isbedeldoonkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wakhtigii labaad ee 2017kii iyo maanta 24kiiya. Adduunyadu waa shalay iyo daraad iyo maanta. Daraad beesha Habar Jeclo ee salaadiinteedii karaamada lahaa maanta halka fadhiyaan, annagaa ula tagnay inaanu dhisayno Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Burco. Raggii maanta waa kuwa ay wada hareero taagan shirka fadhiyey. Waxaanu insha Allahu markii Axmed Siilaanyo aanu saragnay oo aanu yacnihii arrintaasi ka xaqiijinay himiladii, marka dambe xataa la isugu wareejinaya xisbiga iyo howlaha, arrinkii waanu ku guulaysanay. 2010kii halgankii isbedeldoonka ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ilaa maanta ashar baa inooga socda iyo xasanaad. Xafidullah madaxweyne wax inoo qabtay oo waxqabadkiisii maanta dalkao dhan ka muuqdo, hadday tahay laameyada kor iyo hoos, Ceeri Gaabo ilaa galbeed, jidadkaa muraayadda isku daawanayno, mashaariicdaasi halgankaa waa ku guulaysanay, xasanaadkiisiina ilaa maanta waa guranaynaa. Isagana waa u soconaysaa aakhiriya iftiinkaba insha Allah bismillahi kariim. Ifkana cisi buu ku noolaanayaa, aakhirana filjannu ku noolaanaya. Axmed Siilaanyo waxbuu inooga tegey, Allah ha barakeeyo, kii dambena Allah inaga dhaafo. 2017kiina waa murgacannay, Allah inaga dhaaf. Ilaahay rabbilcaalamiinka xajka insha Allah kasoo ducaysanaya markay hawshana dhaafto doorashadu. Tabcada meelaan ahayn laynaga mayri maayo. Waayahay, adhaafo intaa. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobka koowaad waxaa soo dhaweynaya Boqor Maxamuud, Boqor Cismaan oo Maxamuud iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Siciid iyo way inoo bushaareeyeen in shir beelweyntii Habar Jeclo qabsanayso. Beelweynta Habar Jeclo waxaan ku ogahay talo qabeen, midnimona waan ku ogahay, geesinimona waan ku ogahay Habar Jeclo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Alla ku xiltiro oo waafajiyo xaqa waafajiyo. Ilaahay ayaan Ilaahay uga baryayaa. Taladooda marnaba yacnihii shakigagama jiro sidii ay Somaliland u badbaadin u badbaadin doonaan. Waxa se quri aan leeyahay, Habar Jeclo mid baan leeyahay, Garxajisna mid baan leeyahay. Maanta labada beeloodooda fadhiya aad baan u jeclay inaan arko. Maanta idinkaa koonaha noogu xiga, gurmadka ugu horeeyana idinkaa isa soo gaari karaya, dhib iyo dheefa idinkaa wadaaga. Walaalnimada iyo xoojinta midnimada iyo adkaynta nabadgel arrimaha walaaltinimada, halkaasi inaad aad u adkaysaan oo idaan u daymo la'aan. Isaaq maanta lama abuurin, horuu soo taxnaa ilaa taniya aamanuu, horena waa isuu gurman jirteen oo Taalabuur iyo Qorilugudba dee Garxajisba ku aasanya xilliyadii hore sida taariikhda ku cad. Waxa weeye inaad is ogaataan ood gacmaha isqabsataan baan idinku boorinayaa. Arrinta reer Sheekh Isxaaq midnimadooda iyo iskaashigooda iyo walaalnimadooda muddo 3 sanaa baan ka soo shaqaynaynay. Maantana insha Allah maanta farxad weyn baan ku qabaa oon arkayaa in laysa soo wada gaadhay. Maantana baahi weyn oo Isaaq midnimadiisa loo sameeyaa inay maanta inoo muuqato. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Isaaq reer Sheekh Isxaaq ulya diirkeeda Alla isaga dhigo, Somalilandna isaga dhigo, Somaliland gebigeedana Alla ulya diirkeeda isaga dhigo. Khudbad inaan maan bixin, khudbaddeeda insha Allahu dib baanu dhiganaya. Maalinta Sabtida haddii Alla ka dhigo casuumad ballaaran baan fidinaya oo boqorka lagu soo dhaweynayo, anigoo ku matalaya magacayga iyo magaca beelweynta Habar Awal, maadaama aan insha Allahu taashkii Habar Awal xambaarsanahay. Insha Allahu maalinta Sabtida insha Allahu bismillaahi kariim.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.